Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay.
Dadkii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawade, in booliiska magaalada Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil ay soo badbaadiyeen hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay? Mase og tahay hooyadan iyo labada wiil ay dhashay muddo 17 sano ah in ay qof u xirnaayeen oo uu guri baaba'ay ku xirtay? Mase og tahay inay lugaha ka xirnaayeen, maalmaha qaarna aysan cunto cunin? Mase og tahay qofka guriga ku xirtay ee ay muddadaa dheer u xirnaayeen 17-ka sano inuu ahaa aabbihii guriga oo halkaasi ku xiray? Ma og tahay labada wiil in da'doodu ay tahay 19 iyo 22? Booliiska ayaa iminka wada baaritaan ku saabsan sababta uu ninkan muddo 17 sano ah saddexdaa qof guri uu ugu xirtay. Hooyada iyo labada wiil ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka, waxaana ka muuqday gaajo, nafaqa darro iyo darxumo fara badan. Hooyada oo si tartiiba u hadlaysay ayaa u sheegtay booliiska in mararka qaar 3 maalmood iyo in ka badan aanay wax cuntaha cunin. Ninkan dembiga loo haysto ee hadda booliisku baaritaanka ku wadaan ayaa waxaa loogu yeeraa DJ. Waa nin ka shaqaysta muusiga iyo waxyaabaha la midka ah. Dadka deriska la ah oo muddo 17 sano ah aan ogaan dhibaatada haysata dadkan ayaa markii dambe mid ka mid a carruurta yaryar ayaa maqlay qeylada saddexdan qof xilli uu jirdil ku sameynayay odaga. Kadib ayaa booliiskii loogu yeeray, waxaana gurigii loogu tegay dadkii saddexda ahaa, hooyadii iyo labadii cunug oo ay dhashay. Ama kaag ayay ku noqotay shacabka Brazil iyo guud ahaan shucuubta caalamka in 17 sano hooyo iyo laba cunug oo ay dhashay in uu xabsi guri ku haysto, uu weliba jir dilo aabbihii guriga. Booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay ninka la tuhunsan yahay inuu dhibaatadan oo dhan geystay, balse iminka waxaa lagu wadaa baaritaan ku saabsan sababta arrintan uu u sameeyey, waxaana marka ugu horreysa lagula tacaalay dhakhaatiirta dhinaca miyirka oo markaa baaritaan ku sameynaya maskaxiyan inuu qofkan fiyow yahay iyo in kale. Kadibna booliisku waxa ay horgeyn doonaan maxkamadda.
Dadkii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Oo og tahay, daawade, in waddanka Ukraine laga diiwaan geliyey kiisaska tiradii ugu badneyd ee guurka lamaanaha? Mase og tahay arrintan inay ku soo aadayso xilli Ukraine ay ku jirto dagaal aada u culus, maalin walbana ay ka dhintaan kumanaan dada oo isugu jira ciidan iyo dad rayida? Mase og tahay magaalada Kiev 5-tii bilood ee lasoo dhaafay keliya inay diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd abid guurka lamaanaha, waxaana la sheegay in 9120 ay diiwaan gelisay inay guurkoodu ka dhacay Kiev. Waxaa sidoo kale magaalooyin kala duwan ee waddankaasi ka socda ololaha in guurka la kordhiyo. Haddaba ma ogtahay arrintan inay ka dambeysay kadib markii ay bilaabeen qaar ka tirsan ururada bulshada inay baraha bulshada dadka ugu sheegayeen in la badiyo guurka si loo dhalo carruur fara badan oo aanay markaa dadka Yukrainiyiinta u daba go'in, maadaama ay ku jiraan dagaal aan la hubin wakhtiga uu dhammaanayo, maalin walbana ay ka dhimanayaan kumanaan qof? Mase og tahay sheekadan inaanay Ukraine keliya ku koobnayn? Sanadkii 1942-dii, dagaalkii labaad ee adduunka intii uu socday, ayaa laga diiwaan geliyey waddanka Maraykanka 2,800,000 12 bilood gudahood oo ay dadku isguursanayeen. Kiisaska guurka ah ayay Maraykanka ugu talagaleen in markaa dadku ay awlaad badan ku dhalaan si dadka uga dhimanaya dagaalka. Mase og tahay, daawade, in Ukraine iminka ay wado dadaalkaas la mid ah oo ay ku doonayso in tiro badan oo carruur ah ay dhashaan, inkastoo dad badan ay uga dhimanayaan dagaalada?
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada dhaxana awaaraha? Ma ogtahay?
Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.